Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer waxa uu ku tagay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, waxaana halkaasi uu indheindheynaya ra-iisul wasaaraha sida wasaaradda warfaafinta howsha ay kaga socoto, xilli shacabka Soomaaliyeedna ay ka dhursugayeen madaxda sarsare ee dalka inay ka hadlaan arrimo ku saabsan muwaadinkii Soomaaliyeed ee la sheegay in loo gacan geliyo wadanka Itoobiya. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka buuqa uu hareeyo ee Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey maamulkaasi xildhibaanadiisa kulan ay isugu yimaadeen. Mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudugna waxa ay ka arrinsadeen ammaanka magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne xigeenka maamulka Khaatumo ayaa si hersare loogu soo dhoweeyey deegaana maamulkaasi uu maamulo. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo Soomaalida ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Warka dibaddana waxaynu idinkugu haynaa mid ka mid a duuliyaasha diyuuradaha gudaha wadankaasi Belgium oo isagoo diyuuradii duulinaya dabadeed si fudud kaga soo dhacay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa, kusoo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran.